Wabacd, walaalayaal, awalan Allah subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh, Allihiina waafajiyey inaynu maanta guda galno maalintii saddexaad ee mu'tamarkii 17aad ay soo qabanqaabin jireen ururada Scandinavianka iyo muxaadaradiisii labaad. Biidni illaahi subxaanahu wa tacaala, muxaadarada maanta waxaa noogu qoran walaalkeen Sheikh Doctor Cali Maxamed Saalax, wada garanaysaan. Muxaadarada uu maanta noo jeedin doonana ciwaankeedu wuxuu noqon doonaa sidee ummadaha loo badbaadiyaa. Marka aynu wada dhegaysanno, waxaana microphone ku wareejinayaa Sheekh wa Doctor Cali Maxamed Saalax, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كتابه: ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وقال تعالى: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Ciwaanka muxaadarada waa sidee ummadda loo bedeli karaa. Dabcan dhowr qodob waanu kala soo dhexbaxayno waxuu Qur-aanka xambaarsan yahay oo ah qodobada ummad lagu dhiso, lagu badbaadiyo, lagu bedelo. Qodobada markaan isdul taagno, isku soo duuduuba, waxay noo soo baxaya waxaa la leeyahay bedel amaba isbeddel amaba ummad meesha ay taagan tahay in ay ka dhaqaaqdo oo meel kale usii dhaqaaqdo, arrin markaa suurtagal ah inay tahay ay noo soo baxaysa. Kelimat altagyiir hiya kelima cariiqa fi qur'aaniyatiha, waa kelimad tilmaamaysa wadci jira, xaalad taagan, situation taagan in laga baxo oo xaalad kale markaa la galo. Saa darteed bay waxay yidhaahdaan gaariga geerkiisa kelimat atagyiir bay asalku ahayd, waa la bedelaa, marna kow buu taagan yahay, marna labuu taagan yahay, marna saddex. Kulamaa uu tagyiir ama bedel u yimaado, geerkuna uu qaato markaa dhaqaaqiisa gaariga iyo socdaalkiisa ama xawaaraha uu ku socda isbedelaya. Kelimat atagyiir inay suurtagal tahay waxaa muujinaya labada aayadood aanu ku furfurannay kelimadda ee leh: dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowm xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ilaahay subxaana wa tacaala ummad waxa uu ku galladaystay ee nicmada sixay noqon kartaa, caafimaad, barwaaqo, qofka oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta oo khayra uu furay. Intaa suurtagal maaha in Ilaahay subxaana wa tacaala si sahlan ugaga xayuubiyo, uu ugaga qaado, ilaa allaahumma in ay yimaadaan amaba uu yimaado ama meeshii ay timaado sabab keeni karta in markaa laga qaado nicmadii. Marka qodobka koowaad waxaanu isla meeldhigaynaa waxaanu ka hadlaynay inay yihiin wax markaa suurtagal ah. Waa suurtagal xaaladda markaa lagu jira in laga baxo oo xaalad kale markaa la aado. Arrinka labaad ee aan u gudbayna waxa ay tahay ama uu yahay tagyiiru ma bilanfus iyo tagyiiru ma bilqawmi bay aayaddu sheegtay. Ayaddu waxay tilmaantay in Allaha laa yugayiru ma biqowm oo meelah xataa yugayiruu ma bianfusihim oo meel ah, oo aayaddu macnaheedu uu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala xaalad markaa ku dul habsatay ummad ma zuulinayo oo ma qaadayo ilaa iyagu ka bedelaan waxa nafafyaashooda markaa ku sugnaada.
Waxay noo soo baxda marka laba arrimood baa meesha noo soo baxday. Arrinka koowaad waxa uu yahay taghyiiru maa bilanfus wadiifatu lbashar wey. Nafsadaada inaad adiga beddeshid, tayda aan bedelo, tiisa uu bedelo, waa hawl aniga iyo adiga iyo kaa u taal. Laakiin taghyiiru maa bilqowm, ummadoo dhan in la bedelo, waa hawl Ilaahay subxaana wa tacaala hawshiisa ah. Meesha marka waxaad fahmaysaa, taada markaad ka soo baxdo, adiga aad gudatid oo hawshaada sidii loo baahnaa markaad u gudatid, baa Ilaahay subxaana wa tacaala tiisa la gaaraya. Markaasuu Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: maa biqowm lama bedelo xataa yugayiruu maa bianfusihim. Horta maadaada ka soo dhammow, maada Ilahay intaan la gaarin. Maadaana macnaheedu wuxuu tilmaamayaa, waa meeshii culimmadu ay dhihi jireen ummadda oo dhanba waxaa lagu bedeli karaa xarafkaas maa. Xaala iqtisaadiya radii'a baa jirta, economic crisis oo hooseeya, waxay ka bixi karaan haddii maadaa la bedelo. Wadci aad iyo aad u xun bay ummaddu ay ku jirtaa, waa la bedeli karaa haddii maadaa la bedelo. Dagaal iyo ishaysi iyo isjiidjiid bay ummaddu ay ku jirtaa, maada haddii la bedelo waa la bedeli karaa bay leeyihin. Marka hawsha ah maa bilanfus in la bedelo waa hawl innaga inoo taal haddaan nahay aadana. Hawsha maa bilqawmi ahna waa hawl Ilahi subxaana wa tacala u taal. Qodobkaa inaan isla meel dhigno weeye, waana sunna rabbaaniya oo kowniye ah oo markaa meesha in la dhigo. Qodobka saddexaad meesha la dhigayna wuxuu yahay, waxay yidhahdeen culimmada, wax kasta oo innaga aan ku sugannahay innagaa sabab u ah. Bimacnaa waxa ay ka turjumayaan afkaarta innaga aan xambaarsannahay, fakarkeena sida uu yahay, sida aanu kaga turjumayna waaqica markayna hortaagan. Wax kasta oo markaa jira innagaa sabab u ah. Marka waxay leeyihiin culimmada, cadaab kasta oo bini aadamka ku yimaada, hadduu noqon lahaa cadaabka in Ilahi subxana wa tacala ummadda isku sallido, waa xasad markaa iyaga ay develop gareeyeen. Haddii aad aragtid ummad iyadoo dhan islaynaysa oo qolaba qolada kale aanay u naxariisanayn, waa ummad sabab waxaa sabab u ah sabarku ay ka tageen. Marka kathiir maa bilanfus sababuhaa waxa uu ka yimaadaa bini aadamka, waana arrin muhiimadeeda leh. Walidalika rasuulka sala allahu alayh wasalam waxuu tan ku tilmaamay, waxay culimmada ku mithaaliyaan xadiidkii safiinada. Wuxuu leeyahay dad baa socdaalay, badda ayay markaa ku safreen, kadibna qolana meesha sare ayay heshay, kuwana meesha hoose. Kadib markay qorya tuurteen, wuxuu yidhi marka waxay dhibsadeen kuwii hoos deganaa inay mar walbaba qolyaha biyo weydiistaan. Markaasi waxay is yidhaahdeen, ka waran haddii aad doonida meesheeda hoose idinka aad dilacsataan oo biyo si sahlan marka meesha ugaga qaadataan? Markaasuu rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, kuwan kor jooga haddaanay kuwa gacantooda aanay qaban, kuwa hoos jooga iyo kuwa kor joogaba marka way isla halaagsamayeen. Xadiidka culimada marka waxay leeyihiin in halaag meesha uu yimaado maa bilanfus wey qolyaha kan haddii aanay dhihin war yac ka jooga waxa kan xumi baad wadaane meesha ku joojiya, haddaanay dhihin, waxa meesha ka iman doona dadka iyaga sabab isku ah. Xadiidkii kale uu rasuulka sala allahu alayh wasalam markuu lahaa war idinku waxaad tihiin ghuthaaun ka ghuthaa'i sayl, markii laga hadlayey ummadahoo dhan baa saa idiin laysan doona, waa laidin baabi'in doona, oo ay leeyihin amin qilatina ya rasuula Allah, ma tiryari baa maalintaa jirta? Markaasuu leeyahay bal antum ghuthaaun ka ghuthaa'i sayl, aad baad u badan tihiin, laakiin waxaad tihiin daad xoor baad tihiin buu rasuulka sala allahu alayh wasalam. Waxay leeyihin marka sifa alguthaa'iya ummaddu inay xaaladdaa ku sugnaatay iyagaa sabab u ah, iyadaa sabab u ah. Xaqiiqada saddexaad ee aanu tilmaamayno, qodobka saddexaad, Ilaahay subxaana wa tacala ayadda wuxuu yidhi maa biqawm. Qowm baa la yidhi, waa nakira, waa indefinite, meelna kuma wajahna. Arrinkaa marka wuxuu muujinayaa waxaa u siman muslim iyo gaal, waxaa u siman masiixi iyo yahuudi iyo muslim iyo qofkuu doono, buudi, siikhi, hunduusi, diintuu doona ha ku dheganaado. Maxaa yeelay waxa kan maaha mushkilad diin maaha, waa mushkilad unaas weeye, aniga adiga mushkiladeenna weeye waxa kan. Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahy maa biqowm. Haddii marka laga helo ummad aanan muslim aanan ahayn, dad gaalo ah, haddii takyiir ay sameeyaan, hadday cadaaladda ay la yimaadaan, hadday attitude-kooda ay bedelaan, haddii shaqadii iyo qanawaadkii loo mar lahaa takyiirka hadday la yimaadaan, in Ilahay subxana wa tacala iyagana ku galladaysanayo. Marka arrinka ma aha keliya qaacidadan Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu markaa noogu sheegay mid khusaysa ma aha keliya dadka muslimiinta, oo lama laha Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta uu u ballanqaaday keliya keligood unbaa markaa badbaadaya, macneedu maaha. Haddii masiixiga laga helo sunantii hadduu raaco, kan yahuudiga haddii uu raaco sunantii hadduu raaco, Kan buudiga hadduu raaco, sunantii hadduu raaco, wax alla wixii Ilaahay subxaana wa tacala uu ballan qaaday, rafaahiye ha noqoto, caafimaad ha noqdo, khayr ha noqdo, horumar ha noqdo, intaba Ilahi subxana wa tacala gacanta u gelinaya. Maxaa isagaa yidhi ma biqowm. Saddexdaa qodob waa qodobo marka asaaskooda leh. Qodobka afaraad wuxuu yahay ee muhiim ah, takyiirka laguu sheegayo waa dunyawi laysa ukhrawi. Adduunka way wax laysku bedelayo, aakhare shaqa kuma leh. Maxaa yeelay aakhare marka la joogo xisaabka dadka la xisaabaya waa jamaa. Marka la joogaan ula jeeda adduunyada jamaaci ahaan buu Ilahay subxaana wa tacala noola xisaabtamaya group ahaan, laakiin marka aakhare la joogo Ilaahay mid mid buu noo xisaabaya. Qodobkaana hadduu naga daadego muhiimaddiisay leedahay. Qodobkaa wuxuu tilmaamayaa meesha la leeyahay hebel ha isbedelo waa adduunyada marka la joogo. Aakhare marka la joogo bedel lagaga baahanya markaa ma laha. Waa tan Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay marka uu leeyahay lacallii acmalu saalixan fima tarakt, maan dib u laabto, laga dhegaysan maayo. Aw nurad fanacmala hayra aladii kuna nacmal, haddaan takyiir diyaar u nahay, camalkii hore aanan ahayn baan diyaar u nahay, taa laga dhegaysan maayo. Idan mawtinu takyiir meesha la isku bedelayo waa adduunyada. Haddaan maanta aniga adiga adduunyadan isku bedeli weyna, aakharaan isku bedela, laga dhegaysan maayo. Arrinka labaad wuxuu yahay takyiirka laguu sheegay waa jamaaci, ummadoo dhan baa lala xisaabtamaya, maaha qof keliya maaha. Saa darteed ba culimmadu waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa dad xunxun, afraad oo mufsidiina inay ku dhex noolaadaan ummad markaa dad noocan ma ahlu khayra, dad iyagoo faasidiina aan markaa la milicsan. Waxaa laga yaaba dad saalixiina inay la degan yihiin dad faasidiina, faasidiinto dhan baa la halaagay, kan saalixa marka loo danayn maayo. Wattaquu fitna laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Ilahi subxana wa tacala marka mas'alat altagyiir marka la joogo dadkoo dhan waa lala xisaabtamaya, laakiin aakhare marka la joogo walaa taziru waasiratun wisra ukhra, naf walbaba dembigeeda iyadaa xambaaraysa. Bimacnaa marka waa maxay? Haddii marka mithaal ahaan aad usoo qaadatid annaga waddankeena markaad dib ugu laabatid, 15 iyo 10,000 iyo 30,000 oo wadaadaa meel madaaris ka furay, haddii qur-aan kasta ay aqriyaan, laakiin mujtamac intiisoo dhan uu yahay mujtamac faasida, khayr aan laga dhaadhicin karin, Ilahay subxaana wa tacaala intaa yaroo meesha joogtaa la milicsan maayo, dhammaan waa la wada halaagaya. Maxaa yeelay muxaasabada, accountability-ga meesha yaal, xisaabtanka wuxuu yahay jamaaci. Marka waad fahmaysaa, waa mas'alada keliya ee muhiim ah in la fahmo, hadday ummaddu ay fahamtana marka ay badbaadi karto. Waatana leeyihin marka qad yascad afraad muqasiruun fi lmujtamac asaliim walcaksu saxiix. Afraad muqasiruun, dad khaladaadkoodu uu badan yahay, ba waxa laga mujtamac saliim markay ku dhex noolaadaan. Marka Ilahi subxaana wa tacala marka waxaa as a group, a community baa Ilahi subxana wa tacala noola xisaabtama, lakin fardi fardi maaha. Adiga haddaad wanaagsan tahay laakiin walaalka uu khaldan yahay, haddaan inteenan wanaagsan nahay inta kale ay xun tahay, ama inta kale ay wanaagsan yihin annaga aan xun nahay, hal mar baa nalala xisaabtamaya dhammaan. Qodobka kale ee waa tan aayadda tilmaamaysa, waa tan uu Ilahi subxana wa tacala hal xaaladood bay culimmadu sheegaan in ummad aan la wada cadaabaynin, waa marka rasuulka sal alla alay slam uu dhex joogo. Wama kana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim, fi suurati Alanfaal. Adoo dhex jooga Ilahi subxana wa tacala ummadda ma cadaabayo. Lakin waxa la yidhi wama kana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun, wahum yastakfiruun, iyagoo dembi dhaaf weydiisanaya Ilahay ma cadaabayo. Jamaaca lala xisaabtamaya. Marka waa hal xaala, xaala istithnaa'iya baan haynaa, wujuud arasuuli sala Allah alay wasalam bayna adhur alumam, oo ummadda uu dhex joogo, markaasoo kale Ilahi wuu cafinaya. Laakiin wahum yastakfiruuna markay tahay waa marka annaga dhan badbaadayna. Iyadana waa xaqiiqa muhiimaddeeda markaa leh. Xaqiiqda kale ee shanaad ee muhiim ah waxay tahay qofka bini aadamka ah isagaa musaahama ka geysanaya ama door ku leh fi sinaacati taariikh. Taariikhdan aad arkaysaan ee jirta waxay noo iman doontaa alqaacida alnadariya walqaacida tarikhiya waxay ku kala duwan yihiin. Taariikh in la sameeyo waxaa ka mas-uula adigay aniga. Taariikhda la samayn kara waxay noqon kartaa taariikh nabad ku salaysan, waxay noqon kartaa taariikh dagaal ku salaysan, waxay noqon kartaa taariikh ummaddii hormarida, waxay noqon kartaa taariikh ummaddii dib ula dhacda. Dowr bay basharku ku leeyihiin taariikhda inay sameeyaan. Waa tan Allah subxaana wa tacala uu leeyahay wama dalamahum, waa tan uu leeyahay wama dalamahum Allah walakin kanuu anfusahum yadlimuun. Ilahay waxba uma geysan qolyaha, ma dulmin, laakiin iyagaa isdulmiyey. Bimacnaa waa maxay? Hum الsabab fi sinaacati hada alxadath altaarikhi saa'id. Xadadkan taariikhiga ah ee markan jira dominantiga ah ee muuqda qofka isagaa sameeyey wey. Iyadana waa qodob markaa muhiimadiisa markaa la qodobka. Masalada lixaad ee muhiimka ah waxay tahay majaalu tagyiir markaanu ka hadlayno.
Aayaddu waxay tidhi: laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Laba tafsiir bay culimmadu saaraan. Xaalad wanaagsan ay ummadda ku sugan tahay intuu Ilaahay ka qaado oo ka xayuubiyo, xaalad xun uguma bedelo, ama iyagoo xaalad xun ku sugan intuu ka qaado xaaladdaa ka xayuubiyo, xaalad wanaagsan uguma bedelo, ilaa la hel xataa yugayiru ma bianfusihim. Labadu way noqon kartaa. Marka majaalu tagyiir wuxuu noqon karaa min nicmatin ilaa niqma aw min niqmatin ilaa nicma, labadaba wuu noqon karaa. Marka waa laba ee wuxuu u shaqaynayaa labada meelba. Xaqiiqda toddobaad waxay tahay, maxa la bedelaya maxay tahay? Intaa ha la bedelaa laleeyahay. Ma waxaan bedelayaa gacantayda miyaan bedelayaa? Ma lugtaydaan bedelayaa? Ma ishii baan bedelayaa? Ma carabkii baan bedelaya? Maxaa la bedelayaa? Badanaa waxaan maqalnaa ha la bedelo. Maxaa la bedelayaa? Waxaa la bedelaya, culimmada waxay leeyihiin, alanfus waalafkaar waaldunuun. Naftaada siday u shaqaynayso, fekerkaaga siduu u shaqaynayo, waxa adiga kugu dhex guuxaya oo afkaara siday u shaqaynayaan, taa in la bedelo wax la bedelayo. Marka waxay leeyihiin, xataa westernka waxay dhahaan, sideedaba waxa ummad meel dhigi kara waa fakarkeeda, intaan howl kale baa gaarin. Waa tani hore u dhaheen: it's neither the longitude nor the latitude, is the attitude. Attitude-kaaga wey ee maaha loolka iyo dhigaha shaqo kuma laha. Hebel waa sharqi iyo hebel waa garbi, ama hebel galbeed buu joogaa, ama hebel meeshaasuu joogaa, koonfur buu joogaa, muhiim maaha. Waxaa muhiima jinsiyadaadana muhiim ma aha, diintaad xambaarsan tahayna muhiim maaha, waxaasoo dhan muhiim maaha, laakiin waxaa muhiima fakarkaaga. Fakarka wey marka caqiidada marka imanayso oo la leeyahay muslimnimadii baa Ilahi subxana wa tacala kugu badbaadiyay. Hunaa marka tagyiirku wuxuu noqonayaa maa fi lanfus oo dunuuntii afkaartii wey, marka fakarka oo la bedelo. Walidalika Ibnu Khulduun markuu ka hadlayay asbaab isdihaari alumam wa suquutiha, ummadaha hormaray iyo kuwa hoos u dhacaba, markuu taariikhda uu ka hadlayay, waxyaabaha ugu waaweyn ama qodobada ugu waaweyn ee uu ku saleeyey masalada iyada muhiimka ah, wuxuu ku saleeyey masalat alafkaar wa masalat aldunuun iyo oo umuurtii marka ijtimaaciyaadka marka la xiriirtay, iyada muhiimadeeda leedahay. Marka haddii fakarkeenu uu khaldan yahay, waad og tahay markuu fakarka khaldamo maxaa Soomaaliya meesha intaa dhigay, yani maxaa situationkan maanta na gaarsiiya? Waa fakar khaldan wey. Fakarka adigu saa doonta u fasiro, ama fakar siyaasi oo khaldan ha noqdo, ama fakar diineeda ha noqdo, ama fakar aad ka fahamto ha noqdo, wadciga markaa jira, afkaarta marka la bedelo, adna aan kuu arko akhi lmuslim, adna aad ii aragtid akhi akhaaka almuslim aad ii aragtid, markaan saa u wada shaqayna fakarkeenu markuu bedelo waan wada shaqayn karnaa. Laakiin in anigoo qoray kuu qaata adna aad ii qaadatid, in labadana aan kala badbaadi weyna, wax kale maaha, waa fakar khaldan buu ku salaysan yahay. Marka waa attitude-ka iyo sida adiga ii aragtid, taana marka mideeda leedahay. Qodobka sideedaad wuxuu yahay, Qur-aanka markuu ka hadlayay wuxuu aad iyo aad xoogga u saaray mawduuca atacaamul maca annafsi litagyiiriha, nafsadda sida loola tacaamuli lahaa. Marka laba shaqaa soo baxday: shaqo Ilaahay subxaana wa tacaala u taal, tii hadda afka kusoo dhufanay oo kale, laakiin yar ka faahfaahsan, iyo shaqo inaga inoo taal. Ilahay subxana wa tacala shaqadiisa waxay ahayd: wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Ilahay subxana wa tacala bini aadamka markuu abuuray kadib wuxuu yidhi laba wadaa la hor dhigay, waddo markaa ku xambaari karta ama gaarsiin karta fujuurkii, inuu qofku uu diinta uu ka leexdo, ama waddo gaarsiin karta maxay? Taqwaaha, inuu taqwadii markaa qofka markaa uu qaato. Labadaabaa la hor dhigay. Ilahay subxaana wa tacala marka qofka wuxuu siiyey wax la leeyahay choice: adiga kala dooro, waa tan waddadii jannada ku geyn lahayd, tanna waa tii naarta ku geyn lahayd, waana la hor dhigay. Laakiin annaga hawshayna maxay tahay haddaan bini aadam nahay? Qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dassaaha. Hawshayna waa taa. Waxaa marka liibaanay qofkii nafsadaa tahiray bilcamali waltaqwa wa taskiyatiha wa tahdiibiha. Waa tani culimadu yiraha markay fasiraan qofka nafsadaa tahiray ee wanaajiyey. Laakiin hoog iyo halaag wuxuu u sugnaaday man dasaaha, ay bilmacaasi, qofka ku qariyey ee ku daboolay ee iyadoo dhanba markaa ku rafaadiyey macaasidii. Marka hawshaa marka la kala saara, waxyaaba badan marka la fahmi karaa, waana meesha iska soo galaan aayaddii hadda markaad ku dartid: ina Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Marka culimmada waxay leeyihiin, idan mas'alat atagyiir mar haddii la yidhi camalu linsaani weeye, mar haddii la yidhi waa camal jamaaci la yidhi, waxaan u baahannahay bay dhaheen waxa maanta kombyuutarada ay u baahan yihiin mas'alat albarmaja. Idan fakarka kan adiga maanta aad xambaarsan tahay waa in la bedelo, fakar kale lagu bedelo hadduu khaldan yahay fakarkaagu. Waa meesha ay leeyihiin hebel wuuna fahmi waayo westernka, brain wash ha lagu sameeyo. Brain washka bimacnaa waa maxay? Ha xambaaro faker mulaa'im u ah ee u cuntama kan annaga aan ku fakarayno. Marka waxaan u baahannahay marka kow horta in maskaxdeenna oo dhan horta aan nadiifino. In la nadiifiyo, maxaa laga nadiifinaya? Hadday noqon lahayd qabiilyadii in laga nadiifiyo, maxaa laga nadiifiya? Xasadka innaga nagu dhex jira. Maxaa laga nadiifinaya? Isdiiditaanka aan isdiidannahay.
Is-aqbalitaanka aanu is-aqbali weynay, yani aanu is-aqbali la'nahay innagoo dhanba, taa marka laga bedelo meesha oo laga saaro mawduuc albarmaja, marka the programming system meeshu marka uu ka soo gelayo. Idan taqyiirka lagu sheegayo waa programming wey, maskaxda oo wax cusub lagu shubo, wax kale marka wixii horan marka lagala baxo. Xaqiiqada sagaalaad waxay tahay, waxay leeyihiin mas'alat altagyiir waa mas'ale mucaadala ku timid. Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu ka cabiray bilanfus. Marka waxay leeyihiin nafs zaa'id nafs zaa'id nafs zaa'id nafs baa alanfus la gaaraya. Alanfus marka la gaaro, natiijada waxay wadaraynaysaa alqowm bay wadaraynaysaa. Idan waa maxay marka? Anigaan isbedelo, adna isbedel, isagana ha isbedelo, iyadana ha isbedesho, innagoo dhan markaan isbedelno qowm baan noqonaynaa. Qowm markaan noqono kadib, Ilahay subxaana wa tacaala wax alla waxaan u baahan nahay, fakarkeena wuxuu ku salaysan yahay haddii aan nahay dad xun oo diinka Ilahay ka fogaadana, cadaab bay noo diyaara. Haddaan nahay dad fiifiican oo Ilahay subxana wa tacala ku dheganna, waxay noo diyaara rakhaa iyo markaa loo baahnaa. Marka waxay leeyihiin inuu bini aadamka xaaladda uu ku sugan yahay waa xaalad isaga raalli uu ka yahay. Ilahay subxaana wa tacala ma jacala alinsaan kariisha fi mahabi riix oo tuqalibuha ariixu yamnatan wayasran, meelaha ay rogrogaysa ma lagama dhigin, bimacnaa sida dabayl shay riisha ah meel iska taagan oo dabayshu isaa u dhufanayso dhabanaysa lagama dhigin. Bal Ilahi subxana wa tacala awood buu gacantaada markaa geliyay. Waa tan Allah qur-aanka uu ku leeyahay: fabima naqdihim miithaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya. Maxaa gaarsiiyey qolyaha in la lacnado? Horta ballantii ay fududaysteen ko, natiijada ka soo baxda waxay noqotay lacannaahum, naxariistii baan ka fogeynay. Natiijada kale waa maxay? Wajacalnaa quluubahum qaasiya, quluubtoodana mid adag baan ka dhignay. Arag marka ballantii Ilahay marka laga baxo, ballanta u fasiri mayno sida ay diimaha kale yidhaahdaan special covenant ma lihin. Waxaan leenahay ballantaa maca Allah, maca annafs, maca bani lbashar. Taan adiga nafsadaada aad la gashay oo ah Ilaahay oo muslim baan ahay markaad tiri, wa qaala inanii min almuslimiin. Tan aad Ilaahay la gashay oo aad tiri alastu birabbikum qaaluu bala, iyo tan bini aadamka oo inay bini aadamka o dhan kaa badbaadaan, ballantaa wey. Ballantaa markaan ka baxno, laba arrimood bayna sugaysaa. Lacannaahum, lacnadda waa naxariis in lagaa dheereeyo. Naxariis in lagaa dheereeyo marka adduunyada la joogana waa in Ilahi subxana wa tacala dagaal uu kugu sallido. Aakhare marka la joogana in naar aad gashid wey. Wajacalnaa quluubahum qaasiyatan, ummadda in raxmadda laga qaado wey, oo qofna qof kale aan u aaba yeelin, qofna qofka kale aan u naxariisan. Waxa keliya oo ku filan keliya inuu indhaha saaro, kadibna markaa meeshuu doon uu gaarsiiyo. Iyagaa marka isdhigay. Fabidulmi min aladiina haaduu xaramna calayhim dayibaatin uxilat lahum wabisadihim can sabiili illahi kaiira waakhdihim alriba waqad nuhuu canhu aklihim amwaala annaasi bilbatil. Aayadahaasoo dhan wuxuu Ilahi subxana wa tacala fi suurati nisa kaga hadlay inay heerkaa gaaraan. Wax kala maa, ribadii bay qaadan jireen, ma aragtay, waxaabay ku dhaceen, waxyaaba badan oo laga reebay bay ku dhaceen. Kadibna Ilahi subxana wa tacala wuxuu waxaan baa ka xaaraantinimaynay dayibaatin uxilat lahum, wax alla wixii wanaagsan baa laga xaaraantinimay. Idan marka waxaa fahmaysaa masaladu waa masala wax wadciga maanta aan ku sugannahay, ummadu ay ku sugan tahay, muslimiin oo dhan isku soo duuduube, waa wadci innaga raalli aan ka nahay. Laakiin fi xaalati isticdaadina liltagyiir, markaan u diyaar garoonno inaan bedelno, umuurtao dhan way bedelmaysaa biidni illahi subxana wa tacala. In arrinku uu sidaa iyo waxaa muujinaya aayadda qur-aanka fi suurati Ilahi Almulk markuu leey waqaaluu law kuna nasmacu aw nacqil ma kuna fi asxaabi asaciir. Marka adduunyada la joogay, haddii dhagaha noo furnaan lahaayeen, maankuna uu shaqayn lahaa, xaaladdan maanta kuma sugnaanin. Yani in meeshan aan soo gaarno wax kala ma arrinkaa marka wuxuu muujinayaa alxaala alatii kuna fiiha fi dunya, markaan adduunyada joogna xaaladaan ku sugnayn innagaa raalli ka ahayn wey. Idan marka ummad in ay uu dubbaha saa ugu dul dhaco, in Ilaahay subxaana wa tacala iyagoo dhanba baaba uu ka dhigo, in jiritaankooda khalqal uu galo amaba khatar uu ku sugan yahay, in mucaradiin lilhalaak walibaada ay noqdaan, in iyagoo dhan ay halis u yihiin in taariikhdaba laga waayo, waxaan raalli ka nahay wey. Haddaynan raalli ka hayn, ma wadciga bedelno. Xaqiiqda 10aad waxay tahay waxyaabaha maanta muslimiinta ku dul habsaday, ama ha noqdo intellectual stagnantiga waxay dhahaan, amaba jumuudkan fikriga ah, amaba waxyaaba fara badan oo ummadda maanta ku yimid, amaba dib u dhaca ay ka dib dhaceen can xadaaraat alxaaliya iyo tii hore u jirtaba, inay muslimiintu maanta xaaladda ay taagan yihiin wax kale maaha, waxaa la ihmaaliyey dhakhaa'ir alqur'aani wasunna. Waxaynaan aad iyo aad ugu kuurgelin qur-aanka wuxuu xambaarsan yahay iyo sunnada waxay xambaarsan tahay. Walidalika yahuudda marka Ilahi subxana wa tacala ka hadlay wuxuu yidhi waxaa iyo waxaa bay ku dhaceen wahum yatluuna alkitaab, iyagoo kitaabka aqrinaya. Bimacnaa qof qur-aanka markuu aqrinayo ama shay munazalo waxyi Ilaahay markuu aqrinayo, caqligaa diidaya in waxyiga Ilaahayga aanu ka faa'iidaysan. Walidalika Allah subxana wa tacala watuu qur-aankan ku leeyahy ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab. Ma dadkaad wanaagga faraysaan Idinkana makala ma ka dheeraanaysaan oo mishalmaamaysaan? Wa antum tatluuna alkitaab, idinkoo kitaabka aqrinaya. Afalaa tacqiluun, miyaydan caqli lahayn? Bimacnaa waa maxay? Tilaawat lkitaab, iyadoo kitaab la aqrinayo, dakhaa'irtii kitaabkana ay ku hor taagan tahay, adoo arkaya aayaadkii axaadiisii inaad garab martid, arrinkaa in dal fayadullu calaa cadami caql, wuxuu muujinaya inuusan meesha caqli aanu jirin. Caqligaaba marka u baahan dib marka in loo soo celiyo, waa tan muhiimadeeda marka ay leedahay. Walidalika Allah subxana wa tacala yaqul: hadihi sabiili adcuu ila Allahi calaa basiira. Idan bimacnaa calaa basiira, waan ka faa'iido wey wuxuu Qur-aanka xambaarsan yahay. Hadday dacwo noqon lahayd, hadday methodka dacwada noqon lahayd, haddii hawl la gudan lahaa, waan ka faa'iido wey. Idan muhiimadeeda markaa leedahay huna. Marka caqliga marka la waayo, waa tan Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay insaanka: in hum ila kalancaami bal hum adal. Yani waybay kasii fog yihiin, maxaan caqliga laga shaqaysiin? Waxay leeyihin marka alxaqiiqa alxaadi cashar, culimmada waxay leeyihin caqliga marka la waayo ayaa waxaa timaada caqiida lagu magacaabo alcaqiida alcabathiya, caqiida ku salaysan iska ciyaar, qofka inuu moodaba in sababta loo abuuraba inay tahaba inuu iska ciyaaro adduunyadan. Afaxasibtum anama khalaqnaakum cabatha, anama khalaqnaakum cabatha wa anakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaad moodeen abuurka idinkaa idin abuurnay inuu ahaa mid ku salaysan ujeeddo cabathiye ah, bimacnaa midaan ujeeddo lahayn oo iska ciyaar ciyaar miyaa laydin abuuray? Caqiidada cabathiga ah ee ummaddu ay ku soo nooleen min maadiiha ilaa xaadiriha al'aan ay ku nooshahay waa midda keentay inay caqliga ay waayaan. Caqliga marka la waayana waxaa soo baxo dhar khamsat umuur baa laga dhaxlay caqliga markaan laga shaqaysin. Kow, gaflaa timaada, dhowsanaan baa timaada. Dhowsanaan markay timaadana waa markuu Ilahay leeyahy: lahum quluubun laa yafqahuuna biha, waxay leeyihiin quluub oo waxba aanan fahmayn. Kadib waxaa yimaada qofka inuuba ka leexdaba manhajka Ilahay, aanu milicsan. Waatanuu Ilahay u lehy: waka'ayin min aayatin fi alsamaawaati waalard yamuruuna calayha wahum canha mucriduun. Badanaa inta ay arkayaan samawaad iyo dhul oo Ilahay subxaana wa tacaala uu saa u abuuray, calaamaadka markaa ku sugan, yamuruuna calayha wahum canha mucriduun. Maalin walba saasaa loo maraa, samo iska soo taagan oo midabkeeda aanu isbedelayn oo aan daxalaysanayn oo aan u baahnayn sanad gure marka la gaaray in la rinjiyeeyo, in wax lagu soo kordhiyo aan u baahnayn ayaa maalin walba aanu aragnaa, oo Ilahi subxana wa tacala uu leeyahay taxaddi uu samaynaya: farjic albasar karatayn yanqalib ilayka albasaru khaasi'an waxasir. Bal ku celceli siday u samaysanta waar hal tala min futuur waa tala leeyahay. Sidaan u dulmarayna baa qofku wuxuu soo baxa alicraab, isagoo aan tafakur aanan samayn, wixii wax contemplation meesha aanu jirin buu dul maraya. Waxaa imanaya marka qofka markii caqliga aanu ka shaqaysiin takdiib baa imanaya, ilan caqligiisu wuu gaari waayo waxa kan inuu haleelo. Bal kadabuu bima lam yuxiituu bihi cilman, waxay beeniyeen waxay cilmigooda ay gaari waayeen, maanay koobin cilmi ahaan. Cilmiga in la waayana caqli la'aan baa meesha asala. Asalku markuu sida uu yahana takdiib baa imanaya. Qofka hadduusan caqliga ka shaqayn, waxaa laga yaaba inuu yidhahdo waxaan maba shaqaynayaanba. Arrin kale meesha laga helo laga dhaxlay waxay tahay haddaan caqliga laga shaqaysin, itibaacu lhawa wax lagu magacaabo. Ilan caqli ma jiro, caqli waa kii kugu duwi lahaa ee ku dhihi lahaa raac tubta toosan, raac oo diinka raac, maadan ka shaqaysin. Kadib waxaa imanaya wax lagu magacaabo icraadka kadib itibaacu lhawa. Waatan Allah subxana wa tacala Qur-aanka uu ku leeyahay: waman adal miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allah. Aayaddii kalena waxay ahayd: waina kathiira layudiluuna biahwaa'ihim bigayri cilm. Si dadku say u badan yihiin waa ay lumayaan, waxayna maxaana ugu wacan? Wax kale ugu wacan ma laha, itibaacuhum lilhawa, hawaday raaceen wey. Caqliga haddaan laga shaqaysiin. Haddii arrinkaa haddana waxaa ka dambeeya qofka markuusan caqliga ka shaqaysiin oo dhowsanaan uu ku sugnaado oo waddada Ilaahay uu ka leexdo oo beeninta uu la yimaado, haddana hawadiis uu raaco, midda ugu dambaysa waa maxay? Markuu manhaj uu waayo, meeluu lugta saaro uu waayo, ayuu wuxuu diin ka dhigtaa wixii uu ka dhaxlay dadkii hore, aabayowgii wuxuu ka dhaxlay. Markaas waa tan Allah subxana wa tacala Qur-anka u le: waida qiila lahum ittabicuu ma anzala Allah qaluu bal nattabicu ma wajadna calayhi aaba'ana, ama qaluu xasbuna ma wajadna calayhi aaba'ana. Waa tanay leeyihin waxaa nagu filan aabayowgeen waxaan ka dhaxalnay. Ilan caqliga haddaan laga shaqaysin, qanawaad waxaa furmaya shan ah oo kitaabka Ilahay marka laga fahmay. Xaqiiqda 12aad waxay tahay farqi baa u dhexeeya alqaacida alnadariya waltaariikh. Farqi baa udhexeeya, farqi baa udhexeeya bayna alislaami ka diin iyo muslimiinta, farqi baa udhexeeya. Waad arki kartaa muslim khaldan oo riba ku dhex dhacaya oo zinaysanaya oo adduun qasaya oo dad dilaya, waad arki kartaa. Laakiin macquul maaha diin dadka faraysa in dadka la dhaco ama wax la beeniyo amaba dad la dilo ama dhiig la xallisho ama Allah mustacaan wax la kufsado, diin tilmaamaysa ma laha. Yacni ay aladyaan marba haddiiba diinta samaawi ay tahay wasaalima min ataxriifina ay ka nabad gasho, macquul maaha. Lakiin waad arki kartaa qof muslim oo khaldan waad arki kartaa. Idan waxaan leenahay marka muslim markaan leenahay Waxaa meesha waa iyadoo la yidhi oo kale qofkii taariikhda sameeyey wey. Falkaygii falkaaga wuu khaldanaan karaa, laakiin alislaam oo Alqaacida annadariya ah oo meesha ku qoran oo la yidhi mabaadi'da u xambaarsanaa, macquul maha inuu khalad marka uu soo galo. In khaladaadka marka naga dhacay waa khaladaad innaga aan samaynay, bedelkiisa innaga noolaga fadhiyaa. Waa Ilahi subxana. Ghazwat Uxud waa darsi in fara badan nagu soo noqnoqday, taariikh buu noqday. Culamada markay ka hadlayaan kitaabu taarikh marka la leeyahay ama kitaab alghazawaat, ghazwat Uxud taariikhday ku jirtaa. Taariikh maxay u noqotay? Khalad ay muslimiinta ay galeen baa taariikh noqday. Marka waa tan le qul huwa awalama asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum. Markaad idinka aad asaabatkum musiiba, markay dhib idin soo gaaray oo idinkaba sabab aad u leedihiin, sabab aad u tihiin dhibka inuu yimaado, waayo waxaad tirahdeen qul ana hada, sida waxaan ku dhaceen, siday ku yimaadeen? Allah subxana wa tacala wa qul huwa min cindi anfusikum, idinkaa sameeyey, waa taariikha idinka samaysan wey, gacantiina idinkaa ku sameeyey. Waa arrin markaa muhiimadeeda leh. Arrin kale waxa uu yahay alxaqiiqa thalitha cashara waxay tahay muslimiinta waxay la mid yihiin keyrkood bay la mid yihiin, bimacnaa khaladka ay galaan waa ay yadfacuun thamana hada alkhata. Bimacnaa hadduu khayr u yahana khayrkii bay helayaan, haddii shar u yahana shartii bay helayaan. Waana arrin markaa muhiimadeeda leh. Walidalika qur-aanka Ilahi subxana wa tacala marka uu saa usoo dejiyey uu awaamir fara badan markaa noogu sheegay. Waxaa kaloo la sheegay haddana fi mas'alat qofka muslimka ah. Muslim marka la yidhaha macnaheeda maaha inuu yahay qof munazal min asama, samada laga soo dejiyo dhulka lagu soo rida maaha, laakiin waxyigii baa soo degay. Waxyiga markuu soo degay isbeddelka marka wuxuu saaraya qofka muslimka. Idan gunaanadka wuxuu noqonayaa masaa-isha qodobada markaan dul milicsan intaynaan gaarin subul tagyiir iyo wixii la midka ah, waxaan meesha kala soo dhex baxayna xaalad kasta oo maanta aan ku sugannahay innagaa sababa. Kow, arrinka labaad, Ilaahay subxaana wa tacaala ma danaynayo shariixa mucayana ijtimaaciya, muhiim uma aha. Waxaa muhiim ah ka qowm in markaa lala tacaamulo. Waxaa kaloo meesha aan fahmaynaa maxaa maanta keenay saxwadan intaa soo socotay, baraarugan diineed ee muddadaas soo socday oo aladiina sabaquuna biliimaan ee dhidibada usoo aaseen, khayrka intaa la soo waday, maanta inay saxwada ay turanturooto, ay noqoto walking into the wall waxay dhahaan, oo meesha gidaarka madaxa la dhacdo. Maxaa keenay? Wax kale maaha, maxaa yeelay waxaan u baahannahay icaadat annadar fi manaahijina. Manaahijta horta aan dadka u sheegno in aad iyo aad indhaha loogu celiyo, yacni aad iyo aad aragti loogu celiyo, oo bimacnaa madruusa inay noqoto min jadiid. Saxiix, waxyaaba fara badan najaxnaa fiih, oo hadday noqon lahayd fima yatacallaq bidacwa, caqiida dadka loo sheegay, khayr fara badan baa loo sheegay, lakin waxaa moodaa min tilka alaxda ilaa waqtina hada xawla qadaaya mucayana, waxaad moodaa bunuud mucayana iyo qodobo gaara keliya inaynan dhaafin. Walidalika wadaadka markuu baxay oo la yidhi business ha sameeyo, waa faashil buu noqday, intaasoo qof lacagtiisa loo haystaa. Wadaadka marka la yidhi ha tago xagga iyo kursiga iyo meelaha ha noqdo, ma aragtay, maamulka loo dhiibo, wuu fashilmay. Maxaa yeele maba aqrisanba siyaasa sharciya iyo qiyaadada waxay tahay. Wadaadka marka loo diray howlo kaleo diblomaasi wuu ku fashilmay. Leesh? Maxaa yeele wax kale maaha, ninka kan waxayba kaga dheganayd un keliya afar ilaa shan baab, kitaabu tahaara, kitaabu salaad, intaaba uma dhaafsiisnayn. Walidalika waa muhiim tagyiir in la sameeyo fima yatacallaqu bi hada. Macnaheeda maa muxtawaha in la bedelaya maaha sida qarbigu ay qabaan. Muxtawaheenu waa muxtawa khayraysan waay, sidiisaan u daynayna, lakin waxaan u baahannahay dariiqat altacliim wa dariiqata tathqiif alumma, ummaddan sida diinka loo gaarsiin laha wax badan laga bedelo u baahannahay. Haddaan taa laga bedelin waxay noqonaysaa khaladkii shalay la galaa soo noqonaya, welina waxaa noqonaya unaasun yaduuruuna fi falakin waaxid wanasbax, intii un baan kusoo noqnoqonaya, nafs alkhata baa soo noqnoqonaya. Taana waxay u baahan tahay marka in wax laga qabto. Waa alamru wuxuu noqonaya mawkuulun ila Allahi jala wacala uma ila man yaquumuuna bihada alamr. Arrinka kale aan u gudbi lahaa ee tadbiiqa noqon kara fi masalati altagyiir, suluukiyaadka, akhlaaqiyaadka. Qof baa laga yaabaa in xaaladiisu xaalad xun ay noqoto. Qof aan tukan waxaa looga baahan yahay inuu programka uu bedelo, yidhaahdo: war Ilaahi subxana wa tacaala shan salaadood buu isaaray, shanta salaadood salaatulfajr bay ka bilaabataa, cishana way ku gebagaboodaa, shantaa salaadood inaan wax ka bedelaa, oo bimacnaa ah in aan tukado haddaan salaada fajrka ka seexan jiray, duhurka iyo casirka haddaan noocan ma wax laqsiin jiray, haddii cishuhu si kale iga ahaa aan wax ka bedelo. Suluukiyaadka qofka waa inuu bedelo. Qof baa zinada fudaysan jiray, waa inuu wax ka bedelo. Qof baa ribada maalin isaga dhex jira, waa inuu ka bedelo. Yacni haddii ay jiraan gabdho muslimaadu xijaabka u dhibayay, waa inay wax ka bedelaan. Idan taqyiirku suluukiyaadka meeshuus ka bilowda. Walaalka rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu tilmaamay quluub inayba jirtaba hayr qaabil, quluub aan bedelmayn inay jirto, oo qofka markay macaasidu ay ka badato Bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun. Markay gaarto oo qofka qalbigiisa u daxalaysto, heer wuxuu gaarayaa bedelba aanu aqbali karin. Intaan waqtigaa la gaarin qofka isbedela, waa tan uu leeyahay Allah subxaana wa tacaala, amaba ay diintu markaa tilmaamayso. Walidalika rasulka sal ly sl xadidkii Muslim wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi: xataa saara aswada mirbaadan kalkuuzi mujakhiya laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ila ma ushri min hawaah. Qofka markii macaasida uu ku dhaco, uu ku dhaco, uu ku dhaco, aakhirka wuxuu gaaraya heer maxay? Wanaag kastoo loo sheegay aanu gelin, wuu isxiraya, qalbigii baa isxiraya. Heerka intaa la gaaray, idan maantaad ribo gashay oo berri baad ku noqotay oo gaarigiiba ah oo gurigiiba ah oo bangigiiba ah oo tallaabtaad geys waa riba, aakhirka lagama dhaadhicin kara riba xaaraama. Sheekh fulaan baa baneeyey baa la soo taagantay. Maantaad noocanna waxaad gashay khalwaad gashay, musaafaxa mamnuucaad gashay, waa sii socotay, zinaad gashay, aakhirka lagama dhaadhicin kara zina xaaraama. Bimacnaa maxaa yeele qofka wuxuu gaaraya heer aanan caadi ahayn, yani waa heerka ugu dambeeya. Inta qofka meesha aanu gaarin waxaa loo bahay inu albaabadii markaa xiro. Waxay leeyihin marka maxaa qofka ku caawin karaa inuu taqyiir uu sameeyo fima yatacallaq bisulukiyaati, akhlaaqiyaadka oo kale inuu qofka bedelo? Maxaa keeni kara? Waxaa keeni kara kow, horta kow inuu u kuurgalo waxa kan uu samaynayo. Macaasida intay la eg tahaba ha fududaysanin. Waa tan Cali bn Abi Talib laga soo xigtay, waa tanuu lahaa: laa tandur ilaa sigari almacsiyati walakin انdur ilaa cadami man tucasi oo tacsih. Macaasidan waa yar tahay keliya indhahaaga hala raacin, waa dembi yar un ha dhihin, laakiin waxaad milicsataa rabbiga aad caasinaysa intuu la egyahay. Number laba, go'aan waa in lagaa helo, waa in tooba lagaa helo, waa in dembiga markiiba aad gacanta kala baxdid. Intaa marka lagaa helo, biidn illahi subxaana wa tacaala waa waxbaa la bedeli karaa fima yatacallaq bilmacaasi. Waxaa kaloo aan tilmaami lahaa masalat altagyiir waxay ku magacaabaan, waxay leeyihiin hiya taari'a walaysat asl, caarida wey, wax gadaal ka yimaado wey. Walidalika asal ahaan Ilahay markuuna abuuray dhammaanteen wuxuuna abuuray inagoo ku toosan, diinkiisa ku toosan. Kullu mawluudin yuuladu calaa alfitra, qof kastoo la dhalo diin toosan buu ku dhashaa. Laakiin yaa bedela? Faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Yaa bedela? Labada waalid baa bedela. Idan bimacnaa ilmahan adiga aad dhashay haddaadan wax kale aadan u qaban, sidiis haddaad u daysid, hortiisa been aadan ku sheegin, hortiisa aadan qof dulmi aadan ka gelin, khalad aadan gelin, intaabaa ku filan biidn illahi subxana wa tacaala. Idan taqyiirku waxay leeyihiin waa wax gadaal ka yimaada ee wax asala maaha. Xadiidkii Muslim waa tanuu ahaa: inii khalaqtu cibaadii xunafaa'a fajtaalathum ashayaaiin waxaramat calayhim ma axlaltu lahum waamarathum an yushrikuu bi ma lam unzil bihi sultaana. Aniga addoommadeyda waxaan abuuray iyagoo waddo toosan markaa haysta oo toosan, laakiin shayaadiinta ayaa mid walbaba shayaadiin baa u yimid, mid walbaba meel baa loo duufsaday, kadibna waxay noqdeen qolyo sidaas oo kalea. Idan tagyiirku waa wax markaa gadaal ka yimaada. Rasuulka sal alla alay slam xadiidkii fitanta markuu ka hadlay wuxuu tilmaamay aakhir zamaanka waxaa soo bixi doona ducaatun calaa abwaabi jahannam, dad albaabada idin taagan, albaabada jannada jahannama idin taagan, waxay idinkugu yeerayaan naarta. Markaasuu yidhi: ya Rasuul Allah, sideen kaga badbaadnaa oo sideen ku garan karnaa? Wuxuu yidhi: midabkiinana way leeyihiin, duubkiinoo kale leeyihiin, carabkiinoo kale ku hadlaya, laakiin albaabka jahanamay idiin taagan yihin buu rasuulka sal alla alay wasalam yidhi. Waxyaabaha uu ka sheegay waxaa ka mid ah rasuulka sal alla alay wasalam: tacrifu minhum wa tunkir. Yani markaad si u fiirisidna waxaa is leedahay wax wanaagsan bay sheegayan, wamaca dalika waxay sheegayan waa waxaad diidan tahay. Hunaa marka wuxuu tilmaamay inay jiraan unaasun mubarmajuun liltagyiir, inay jiraan dad u diyaarsan inay wax bedelaan. Idan bedelku marka wuxuu noqon karaa ima ila alislaax ima ila alifsaad. Waxaadna ogaataa fi taarikh waxaa la hayaa qof kasta ee fasaad wada shicaarka ummadda la soo horgeli jiray ama halhayskiisu wuxuu ahaa inamaa naxnu muslixuun. Kalimat alislaax markii waddamada muslimiinta la burburiyey, kalimat alislaax waxaan rabnaa inaan dimuqraadiya keenno. Markii muslimiinta la gumaaday, kalimat alislaax waxbaan hagaajinaynaa. Markii adduun la khalday o dhan, kalimat alislaax. Kan gaalka xitaa wuxuu leeyahay waxbaan hagaajina, reformation baan wadnaa. Intaasoona isku soo duuduubay Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi masalat alislaax dadka wada way kooban yihiin, alaa inahum hum lmufsiduun walakin laa yaclamuun. Iyagaanay u baxsanayn mooyaane inay mufsidiin yihiin waa caddahay. Idan meesha waxaan kala dhex baxnay wax lagu magacaabo altagyiir inuu yahay wax shay taari oo gadaal markaa ka yimaada, asalkasi uu yahay in nafsadu ay tahay naf saliim ah. Mawduuca meesha ugu muhiimsan ayaa waxay tahay sidee wax loo bedeli karaa? Waxay leeyihiin waxaa ku qoran fi lqur'aan wa fi sunna walmustafaad. Duruustan ay qoraan dadkan westernka waxay leeyihiin afar channel marka la helo, afar waddo ayaa loo raacaa marka wax la bedelayo. Tagyiir min alaswa ila alafdal baan ka hadlaynaa, ee ka hadli mayno tagyiir min alaswa ila alafdal, min alafdal ila alaswa ka hadli mayno. Qofka inuu xaalad xun ka baxo, xaalad wanaagsan uu gaaro, afar waddaa loo maraa. Kow, Waddada ugu horreysa waxay tahay qofka kan waa inuu horta uu yeesho yoolo, waa inuu leeyahay hadaf, waa inuu leeyahay maqsad iyo ujeeddo, waa inaad leedahay meel noocan maa higsi wa qofku waa inuu leeyahay meeluu u hanqaltaaga waa inay jirto. Laakiin haddii qofka aanu hadaf aanu lahayn, uu iska socdo, waa la nool yahay, nool ay ka tahay, qofkaasoo kale xuma bedeli karo. Waa tan Allah subxaana wa tacaala uu tilmaamay fi gayri ma aaya, aayadihii hadda afkaan kusoo dhufanay wixii la mida oo hadafka waa tan uu Ilahay tilmaamay: "Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun." Horta wax kalaba nalooma abuurin ilaa cibaada mooyaane. Waa tan Ibnu Mascuud markuu fasiraya uu dhihi jiray: "Ilaa liyawaxiduun", tawxiid baa lanoo abuuray. Hadaf waa inuu jiro. Waxaan hadaf ahayna markaa hadaf la'aanna ma shaqaynayo, adduunyada ma shaqaynayso. Hadafkaagu haddii uu yahay aadan ka duunayn ninkii Marcus ee lahaa oo kale, Ilahay markuu rabay inuu adduunyadan inuu ciyaaro buu adduunyadan sameeyey, wuxuu u abuuray inuu ku ciyaaro. Ilahay subxaana wa tacala muusan fahmin hadafkiisa. Ama hadalkaagu hadduu la mid yahay ama fakarkaaga ninkii Elia ee lahaa: "Ji'tu laa aclam min ayn walakinii atayt", meeshaan ka imid ma ogi, laakiin anoo socdaan is arkay. "Walaqad absartu amaamii dariiqan famashayt", waxaan arkay waddo saa lugtan iska saaray. "Wa saabqaa saa'iran in shi't am abayt", saa baana ku sugnaanaya ama aan ogolaada ama aan ogolaan. Nin wareersan buu ahaa, meeluu ka bilaaba aanan lahayn. Haddii hadafkeenu uu sidaa u yahay, inaan ogeyn inaan leenahay rabban waaxidan iyo jiha waaxid oo cibaadada loola qasda, haddaynaan ogeyn, qofku wuxuu ku sugnaanayaa fii dalaalihi wa tayhi, baadidiisa iyo wararka marka ku jiraya. Marka waa inaan fahamna: "Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun." Waana waxay yidhahdaan waa aayaddan the most explicit ee ku jirta aayad qur'aana oo Ilahay uu sheego, waa aayaddan ee muujinaysa qofki inu Ilahay subxana wa tacala marka ku xirnaado. Waa in hadafkeenu uu noqdo hadafkii Cumar bn Cabdilcaziiz oo lahaa: "Waxaan Ilahay subxaana wa tacaala isiiyey," buu yidhi, "naf aad iyo aad u higsi badan oo hanqaltaag badan," buu yidhi, uu ula jeeda xagga khayrka. "Waxaan ku fekera," buu yidhi, "maalin maalmaha ka mida inaan guursado Faatima bint Alkhaliifa, Ilahay waa waafajiyey," buu yidhi. "Haddana waxaan ku fekeray," buu yidhi, "inaan waali ka noqdo Almadiina, haddana waan ka noqda," buu yidhi. "Haddana waxaan ku fekeray," buu yidhi, "inaan khaliifo noqdo, khaliifana waan noqda," buu yidhi. "Haddana waxaan ku feker, maantana waxaan ku fekerayaa," buu yidhi, "inaan jannada Ilahay gala, waana geli doonaa," buu yidhi, biidn Illahi subxana wa tacala. Waa qof meesha uu socdo iyo meesha uu ku intihayn doono u cadda. Laakiin haddaad leedahay nolosha caadiga, routiniyaadka caadiga annaga ku wareegno, qofka inuu dhasho, inuu cunto cuno, inuu weynaado, inuu qaangaaro, inuu iskuul ka soo baxo, inuu jaamacad u dhigto, inuu guursado, intaa waa routiniyaadka qof kasta u baahan. Taa hadaf maaha. Intaa waa inuu waa routine qofka uu ku khasban yahay inuu maro. Laakiin ummaddan maxaad kusoo biirinaysaa? Ma culays baad ku tahay mise waxbaad kusoo biirinaysaa? Ma adaa cuslaynaya mise cindak ziyaada lihadihi lumma? Hadafku marka waa inuu caddaado. Hadafkaagu waa inuu noqdo hadafkii Maxamed Alfaatix, isagoo 15 jira oo markaa fardaha saa u gulfinaya oo markaa baranaya sida uu fardafuulka iyo howlaha baranaya, ayuu wuxuu arkay caynuhu waqacat cala Alqustantiniya. Fakarkiisu wuxuu ahaa maalin inuu furan doono bacda 8 sanawaat, 8 sano kadib. Waa tan Ilahi subxana wa tacala sabab uu kaga dhigay inuu markaa meesha uu furto. Alimaam Albukhaari wuu la noolaa qadiyadda ah maalin ummaddan inuu usoo saari doono kitaab lagu magacaabo Saxiix Albukhaari, oo ah kitaab khaali can ay xadiidin daciif, oo axaadiistu dhan inay saxiix ay noqdaan. Ilahi subxana wa tacala marka uu waafajiyey. Hadaf marka markuu jiro, haddaad ku fakerto tiraad ummadda waxbaa ka bedeli karaa, booskaaba aniga lagaga soo hagaagi karaa, booskaabaan ummadda uga maaragtay biidni Illahi subxana wa tacala u taaganahay, faqradaa baan duudaya oon daboolaya haddaad taagan tahay, Ilahi subxana wa tacala wuu ku waafajinaya. Marka waxay leeyihin culimmada, hadafkaagu si uu u meel galo waa inuu horta caddaado, waa inuu meel sare marka uu higsado, waa in juhdi marka aad la timaadid, sabar fara badan uu kaaga baahan yahay. Arrinka kale wuxuu yahay channelka labaad, shaqaa loo baahanya. Hadafku keliya maaha wax habeenka aad ku fakertid, subaxiina isaga automatic ahaan u imanaya maaha. Waa in aad ka shaqaysid si uu markaa u meel mari lahaa. Tanfiid baa loo baahan yahay. Ka shaqayntaana muhiimaddeeda leedahay. Ama qofka haddaanu ka shaqayn, watuu Rasuulka sal alla alay slam laa yazaalu qawmun yata'akharuuna xataa yu'akhirahum Allah, dad inay dib isugu dhigayaan kama zuula Ilahi subxana wa tacala, aakhirka dib baa loo dhigay iyagoo dhanba. Waa inuu marka yimaa, waa inay shaqa markaa meesha ay timaado. Shaqadaa marka maanta waxaad arkaysaa dib u dhacan iyo luga guurkan haysta alumma alislaamiya meel kasta ay joogtaba, iyo iyadoo waxba aanan kusoo darin fi taariikhi hadihi alumma ama jiritaanka ummadda waxba aanan kusoo darin. Wax kale maaha, maxaa yeele waxay ka gaabiday shaqadii bay ka gaabiday. Walaalka waxyaabaha qariibka waxaa ka mid ah ay leeyihiin, yani duwalkan maanta hormaray intaajkooda sinaaciga waxyaabaha ay soo saaraan oo product u noqon kara, marka loo barbardhigo adduwal alislaamiya, waxaad arkaysaa faariq Haa'il wa bown shaasic baa meesha kuu muuqanaya. Wax kale maaha, maxaa yeele ummaddan markay shaqada ay ka seexatay baa Ilahi subxana wa tacala iyagoo dhan markaa uu markaa meel markaa u diray. Aad buu marka u wanaajiyey ninkii mufarkirkaa ee yidhi: Alladii laa ya'kul min darbati faasi laa yamlik qaraarahu min ra'sih. Qofkii aanan faaskiisa meesha uu ku dhufto wax kala soo dhex bixi karin, meesha hunguri aan u noqonin cuntada adiga gacantaada aad ku samaysatid, qaraarkaaga ma hanan kartid wey. Bimacnaa waa lagu taliyaa wey. Idan muhiimaddeeday leedahay. Walidaalika Rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu usoo galay maalin maalmaha ka mid Abu Umaama oo meel fadhiyo, aad aad u murugaysan. Markaasuu yidhi: "Ma aladii ajlasak? Maxaa meesha ku fariisiiyey?" Markaasuu: "Ya Rasuul Allah, duyuun wa humuum, aad baan u murugaysanahay, duyuun fara badan baa isugu kay tagtay." Markaasuu Rasuulka sala Allahu alay wasalam: waxaad tidhahdaa: "Allahuma inii acuudu bika min alhami walxazani waacuudu bika min alcajzi walkasal." Ilah waxaan kaa magan gelayaa murug iyo tiiraanyo, waxaana kaa magan gelaya caajis iyo lugajiid baan kaa magan gelaya. Diinteenu marka waa ay diidan tahay qofki inuu noqdo qof bimacnaa lagging ah oo lugaha dhulka ku jiida, laakiin waa inuu noqdo qof marka hore u socdo. Idan mas'alat alcamal waa daruuri. Ilahi subxana wa tacala isaga yidhi: "Wahuwa aladi jacala lakum alarda daluulan famshuu fi manaakibiha wakuluu min risqih wa ilayhi nushuur." Dhulka waa laydin leyliyey ee socda oo wax ka soo saarta, cuna, wakuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Taana yaan la halmaamin, Ilahi subxana wa tacala u laaban doontaan. Marka uma malaynayo haddii masalat alcamal waa laga sheekeynaya la yidhaha iyadaa mawduuc mustaqil ah, laakiin waxaa arrinkanna gaarsiiyey in aan tilmaanno qodob baa inooga xirmaa qodobka camalka ah. Uma malaynaya nin mafrashka fadhiya leyla wa nahaar oo aanan u kacaynin maalintuu meeshan soo gala waddankan ilaa yawmi ddiini, haddaanu Ilahi subxana wa tacala ka soo gaarin, intaa qayl u fadhiya un keliya, waxba aanan qabanin, ama meesha fadhi ku dir u fadhiya, uma malayn ummaddan wax qaban doono ama taxqiiq u keeni doono. Uma malaynayo ummad iyaga isku mashquulsan oo maantana isku howlan, midba midka kale uu fogeynaya, inay markaa wax u qaban doonaan ummadda. Hunaa marka mas'alat alcamal marka la helo ah alqanaa'a athaaniya lilwusuul ila alhadaf, si loo helo taqyiirkan uu ku iman karo, waa in markaa biidni Illahi subxana wa tacala la oofiyo. Shaqadu muhiimaddeeday leedahay. Qofki inuu yidhahdo Ilahay subxana wa tacala aan tala saarana daruuri wey, inuu Ilahay tala saarto oo mutawakil uu noqdo, laakiin mutawaakil aan noqon. Ibraahim ibn Adham nin baa u yimid. Ninkaa wuxuu ahaa nin taajira oo beec mushtara. Kadib shaqadii buu naca, wuxuu is yidhi: "Cibaadada keliya haddaad u goodid ka waran?" Si marka qofkana waad aragtay, yani waafaqa hawan fii nafsi, waa tan uu leeyahay ninka shaacirka ah. Qofka marka wuxuu uu jecel yahay hadduu arko wax uun ku booriyey lafta yar, markuu arko khalaas wey, diin buu ka dhigtaa. Kadib wuxuu arkay shimbir yar oo indho aan lahayn oo jaban oo meel markaa yaal, oo shimbir kale intuu cunto afka ugu soo qaado marka u keeno. Markaasu wuxuu leeyahay, wuxuu iska dhaadhiciyey, haddiiba Ilahay subxaana wa tacaala shimbirahan iyo waxaan duula iyo waxa Ilahay subxana wa tacala u abuura hadduu saa isugu arsuqayo isagoo meel jooga, haddiiba cunto loo keenayo, adiga oo markaa hebel ah oo Ilahay subxana wa tacala cibaadadiisa u go'ay, muhiim bayba kuu tahaba, biidni illah waxbaad ku gaaraysaa buu is yidhi. Kadibna Ibrahim ibn Adham buu arrinta u sheegay. Ibrahim ibn Adham, axad taabiciin alkibaar, hadallada uu yidhi waxaa ka mida, wuxuu yidhi: "Alyad alculyaa khayru min alyadi asuflaa." Si kastoo arrinka uu ahaadaba, gacanta sarraysa iyadaa mar walba ka khayr badan midda markaa hoosaysa. Intaad adiga hoos u dhigan lahayd ama gacanta horasan lahayd oo qof aad dhihi lahayd wax isii, in gacantaadu ay saraysaa fadli badan. Shaqaa loo baahan yahay. Arrinka kale ee loo baahan yahay tagyiir, channelka saddexaad oo ku iman kara waxa ay ama ay ku iman karto masalata tagyiir, alwaxda. Maadaama aan laba qodob oo ka mid a qodobadii aanu kaga soo hadlinay tagyiirka aan nidhi jamaaci, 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 collectively buu Ilahi subxana wa tacala noo xisaabay. Marka aan nidhi waxdaa loo baahay, ummad isku duuban ayaa wax bedeli karta. Laakiin hebelna haddii uu mashruuc gaara uu wato, hebelna mashruuc gaara uu wato, hebelna group uu ka soo jeedo, hebelna xisbi kale uu ka soo jeedo, kana kan uu duqaynayo, haddaan nin walbaba meeshiisa uu socdo, qumanihiisa qoorta ugu jiro, oo kullun uu yidhi, ma aragtay, alzamnaa taa'irahu fii cunuqihi aan nahay, ninba ninka kale aanu la socon, ummadda ma bedeli karno. Waxda oo aan la helin musaalaxa lama heli karo. Labadaa oo aan la helin ummadda isma bedeli karto. Haddaan rabno xaaladda aan ku sugannahay maanta inaan ka baxno, waxda in la helo asaasiyaadkii ka mid tahay. Ma akthara almuxaadaraati, maxaa ka badan muxaadaraadka culimmadu ay inta ay soo jeedeen alwaxda, alukhuwa, alwaxda, alukhuwa. Maxaa waa asaas hada diin wey. Taa marka la helo bedelku iman karaa. Laakiin anaa isbedelay, salaaddii baan toosiyey, hebel baa isbedelay, ayib, weli haddii ay jiraan afraad muqasiruun ay weli nagu jiraan, weli arrinku marka wuxuu noqonaya midaan fari ka qodnayn, marka meeshiisu marka taagan yahay. Walidalika Ilahi subxana wa tacala uu noo muujiyey, salawaadkii baa jamaaci laga dhigay, xajkii baa jamaaci laga dhigay, amarba amarku ka muhiimsan yahay jamaaci baa laga dhigay. Salaadda markaad gelaysa baa iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, keliga afhayeen iskuma ihid. Iyaaka nacbud, ummaddan ila tukanayso dhan.
Ayaan adiga keliya Ilahay ku caabudayna. Wa iyaaka nastaciin, kuwan geesahayga taagan oo dhan, ya Allah, dhammaanteen adigaan ku kaalmo weydiisanayna. Maaha Ilah adiga keliyaan ku caabudaya, maaha Ilah keligay baa adiga ku caabudaya aayaddu maaha. Aniga keligay baa adiga wax ku weydiisanaya aayaddu maaha. Aayaddu waa maxay? Innagoo dhan wey. Marka muslimiintoo dhan baa isku hadlay. Waa taa Rasuulka sal alla alay wasalam u leeyay fi tawaadihim wa taraaxumihim. Ummadda markaad ka hadashid siday isugu duuban yihiin, kamathali jasadi alwaaxid. Ummad marka ay sidaa ay tahay oo jasad waaxid ay tahay ayay gaari kartaa. Arrinka kale ee loo baahan yahay ee muhiimka wuxuu yahay waa channelka afaraad. Meeshu waa inay yididiil ay jirto, waa inuu markaa uu jiro qofkii aanu quusan. Badanaa waxaa dhacda kullama mushkilad ay timaado qofkii inuu yidhahdo khalaas, hadihi aakhiratuha, wax kaloo imanaya markaa malaha. Qofka muslim waa qof aad iyo aad u bishaaraysta. Waxaadna ogaataa kullama ummaddan ay u muuqatay inay wejiga dhulka ku dhufsanayso in Ilahi subxaana wa tacala gacanta u qaban doono. Waa tan uu dhihi jiray alimaam Shaafici: yaa azmatu ishtadii tanfariji. Azmay intaad doontid gaar, yani adkow haddaad doontid, waad furmi doontaa maalin uun. Haddaad aragtid cudurka inuu kugu sii ziyaado, kugu sii ziyaado, faraj baa soo dhow. Haddaad aragtid faqriga inuu kugu sii badanayo, kugu sii badanayo, waxaa soo dhawaada waqtiga Ilahi subxana wa tacala uu kaa saari lahaa. Haddaad aragtid ummaddan maalin maalin ka dambaysa inay sii li'anaysa, qaar badda ku dhammaada, qaar dagaal uu dilay, iyagoo dhan inay heshiin laayihin, waxaa soo dhawaada waqtigii farajkaa la soo dhawaada, bishaaradii baa soo dhawaatay. Maxaa diinteena dhan baa bishaara ah. Ilahi isaga le ina arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiiran. Ilahi subxana wa tacala isaga yidhi waraxmatii wasacat kula shay fabasharnaahu bigulaamin xaliim ya Zakariya inaa nubashiruk. Haddii maadad bashara keliya, bashara keliya haddaad dabageshid fi lqur'aan alkariim, waxaa kuusoo baxay intaasoo kelmadood baa kuusoo baxay Ilahi subxana wa tacala uu ku tilmaamayo bishaarada waxa la leeyahay. Marka waa inaadan noqonin qof gloomy gloomy aadan noqon, aadan dhihin khalaas arrinkan wuu isxiray, oo mar walba aad tiraahda biidni Illahi subxaana wa tacaala sayati alfaraju cama qariib. Ilahi subxana wa tacala uu keeni doona. Cadi ibni Xaatim Altaa'i baa rasuulka u yimid. Cadi wuxuu ahaa nin aad iyo aad ugu caan baxay inuu yahay magnanimous, oo ah nin aad iyo aad u gacan furan. Rasuulka sal alla alay wasalam buu u yimid. Markaasuu wuxuu rasuulka sal alla alay slam baa la hadlay, wuxuu yidhi: Cadiy, waan ku ogahay buu yidhi, wax kale islaamka kuu diidi maayo. Waxaa is leedahay kuwan waa fuqaro, waa cayr. Rasuulka sal alla alay wasalam inta raacdaba waxay haystaan ma laha, wax kaloo islaamka kuu diidaya markaa ma laha, ilan Cadiy markaa waa gaal. Wax kaloo islaamka kuu diidaya ma laha, ee waxaad nagu tuhmaysaa ama aad noo aragtaa inaan nahay dad aad iyo aad u liita oo waxba aanan haysan. Laakiin Cadi way dhegaysa buu yidhi, ma garan kartaa buu yidhi meesha lagu magaca Alxiira? Markaasuu yidhi: ma garanaya ya Rasuul Allah. Xiirada marka haa buu yidhi ya Rasuul Allah. Xiirada laguu sheegaya marka waa mamlako yar oo dhacda xuduud alciraaq, oo markaa waagaa Furus raacsanaan jirtay, Peshi meesha loo yaqaan, waxayna ka mid tahay mamaaligda ugu waaweyn waqtiga markaa jirtay. Markaasuu yidhi: ha ya Rasuul, waan maqlay, laakiin weligay lug ma dhigin buu yidhi. Rasuulka sal alla alay slam markaasu wuxuu yidhi: waxaa la gaari doonaa buu yidhi waqti gabadha muslimaddaa keligeed ay socoto iyadoo wax ay ka baqaysaa ayaan jirin, oo beytka Ilaahay ay soo tawaafto. Waxaa la gaari doonaa waqti kunuuz Kisra, yani waagaa waxaa jiray super powers baa jiray, ama waxay ku magaca alqudbiya adawliya. Waagaa waxaa la sheegi jiray Furus iyo Ruum iyo Kisra iyo qolyaha baa la sheegi jiray. Waxaa dhici doonta buu yidhi ninka Kisra lagu magacaaba kunuustiisa, treasureka gacanta maanta ugu jira iyo maalkiisa oo dhanba inay muslimada muslimiinta gacanta kusoo dhigaan. Wuu malaysan waayo. Wuxuu yidhi: Kisra min Hurmuz, magaciisoo labaad buu sheegay. Ma ninka baa ula jeedaa Rasuul Allah? Markaasuu yidhi: haa. Wuxuu yidhi: waxaa la gaari doonaa waqti maalka uu saa u baaho qof kasta, yani qof qaata la waayo, maal tiro badan oo saa isaga duraysan cid qaadata la waayo. Cadi ibn Xaatim wuxuu yidhi waaga aad bay ula fogeyd, gaalna wuu ahaa. Kadib markuu islaamay kadib buu ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi: Ilaah baan ku dhaartay, waan arkay buu yidhi amniga rasuulka sal alla alay slam uu sheegay, qof musaafira oo dhib iyo dhibaato aanay soo gaarin. Waxaan arkay buu yidhi kunuuzu Kisra oo la qaybsanaya ayaan arkay buu yidhi, oo lagu qaybsanaya masjid rasuuli sala allah alay wasalam. Wuxuu yidhi inta arrinka saddexaad rasuulka ii sheegay oo ah in maalka la qaybsan doono, maalka tirada uu xad dhaafi doono, uu buux dhaafi doono, cid qaadata in la waayana, tiina waan sugayaa buu yidhi, waan ugu fadhiyaa, micnaha waan sugi doonaa buu yidhi, raaxjiji insha Allah biidni illahi subxana wa tacaala. Bimacnaa ninka kan wuxuu leeyahay mar haddiiba labadaa suurtagal ay noqdeen, amni caama ummadda wada gaara. Arrinka labaad oo ah in quwadtii ugu weyneed adduunyada markaa ka jirtay jilba akaal dhulka lagu dhuftay oo markaa iyadoo dhanba meesha laga bixiyo, kunuusteedii lasoo qaatay, taaba haddii la gaara, tan kalena uga fadhiyaa buu yidhi. Hunaa bimacnaa indalfaydul qofka muuminka waa inuu bishaaraadkaa marka la noolaado. Waxaa la mid ah Suraaqa bin Malik, wuxuu ku jira dadka rasuulka sal lla ly slam wax ka eryanayay. Waxaa la yidhi qofka rasuulka sal alla alay wasalam madaxiisa keena dead or life wuxuu qaadan doonaa intaasoo mukaafa u qaadan doonaa. Dadka eryanaya ku jira.
Kadib waa tii Rasuulka sal alla alay waslam hijradii macahu Abubakr baa la socday, isagoo mar walbaba la fiirsanaya oo leh gamuunka uu la hel Rasuulka sal alla alay wasalam. Abubakrna uu ducada intaa uu badinayo, uu leeyahay: "Allahuma kfin, Ilaahu ninkan naga celi, wuxuu nooga celi." Rasuulka sal alla alay waslam intaa wardiga uu hayo ayaa marka dambe Suraaqa iyo waxaa iska soo horbaxay Rasuulka sala allah alay wasalam. Rasuulka sal alla alay wasalam wuu la hadlaya, islaamkaa loo bandhigay. Markaasuu yidhi: "Rasuul Allow, ana kuntu saaxsul calaa kunuuzi Kisra." Ani macnaha waxaa bimacnaa la ii ballan qaaday anii kuntu saaxsul calaa mukaafa'a baa ula jeeda. Waxaa la yidhi waxbaad qaadan doontaa Maxamed madaxiisa haddaad keentid. Waxaa la ii ballan qaaday inaan heli doono intaasoo lacaga. Maxaad adiga ii ballan qaadaysaa? Rasuulka sal alla alay waslam wuxuu yidhi: "Suwaarey Kisra, ninka Kisra la leeyahay mulkigiisaan kuu ballan qaadayaa," buu yidhi. Markaasuu Rasuulka sal alla alay waslam buu la hadlay, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, qoraal ma ii samayn kartaa?" buu yidhi, arrinka aan ka ogaado, yacni noocan maa wax damaana. Warqaddii buu u qora Rasuulka sal alla alay wasalam. Sanawaad baa laga joogay, muddaa ka soo wareegtay. Aakhirka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu qadaray markii la gaaray fii zamani Cumar bn Khadaab radi allahu canhu, ayaa waxaa la arkay iyadoo Cumar bn Khadaab uu dul taagaya mimbarka, uu leeyahay: "Yaa Suraaqa, i'tinii bikitaabi rasuuli illahi sala allah alay wasalam." Warqaddii Rasuulka sal alla alay slam waagii uu kuu qoray ii keen buu yidhi. Meeshuu ula yimid kadibna gacanta u geliyay wax alla wixii markaa ninkan uu lahaa. Bimacnaa arag Rasuulka sala allah alay wasalam isagoo la eryanaya oo halis uu yahay madaxiisa in markaa la jaro oo la geeyo oo loo geeyo qolyihii markaa dalbaday, xaalad xun isaga ku sugan buu wuxuu leeyahay waxaa dhici doonta sida iyo sida. Idan qofka mu'minka waa qof la nool aamaasha, waa qof yididiisi sareeya markaa higsanaya, waa qof bishaaraadka mar walbaba ay u muuqdaan, waa qof marka aanan quusan. Laakiin haddaad tiraahd khalaas waxaan waxay iska bedelayaan markaa ma laha, oo qofka uu hanjabo, qof wuxuu noqonayaa meel fadhiyo habac, waxba aanan markaa soo kordhin karin. Laakiin markaad og tahay noocan nooc inay soo dhalan doonaan, waa soconaysaa, bishaaraadka baa la noolaanaysaa. Waxayna ka mid tahay axad alasbaab ama qanawaadka marka wax lagu bedelo. In bedelka uu imanayana waxaa muujinaya qawluhu jala wacalaa: "Watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas." Maalmahaas waa maalmihii Ilahi subxana wa tacala u abuuray. Nudaawiluha bayna annaas waa sijaal. Maantana adaa iskale, maantana hebel baa iskale, maantana adaa faraxsan, hebelna wuu murugaysan yahay, berrina isagaa faraxsan, bimacnaa noocan ma adna waad murugaysan tahay. Maantana dagaal baad ku jirtaa, berrina amni baad ku jirtaa. Maantana dadku way islaynayaan, berrina way iscafinayaan. Waa la gaari doonaa. Idan watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas waa sunna rabbaaniya oo markaa jiraysa. Ilahay isagaa yidhi: "Innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu." Innagaa u hiilinayna rususheenna iyo kuwa mu'miniinta. Isagaa yidhi: "Wacd Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim waliyumakkinana lahum diinahum aladi irtadaa lahum waliyubadilanahum min bacdi khawfihim amnan yacbuduunanii. Ilahi subxana wa tacala isagaa yidhi haddii afartaa qodob laga helo in Ilahi subxaana wa tacaala khawfka maanta jira inuu amni marka uu ku bedeli doono, ummaddana tamkiin la siin doono, iyo wixii la mida, iyo axaadiida Rasuulka sal alla alay wasalam oo ka mida: mulkigayga wuxuu gaari doonaa maa balaga alleylu, diinkayga wuxuu gaari doonaa maa balaga alleylu wannahaar, habeen iyo maalin inta ay gaareen. Ilaahayna wuxuu iisoo duuduubay ardadan. Mulkigayga wuxuu gaari doonaa maa zuweliyey minhaa min alardi buu Rasuulka sal alla alay waslam inta la iisoo duuduubay. Qofka muuminka marka haddii lanaga helo marka hadafka inaan xadidno, lanaga hela shaqadii oo hadafka in laga shaqeeyo, innagoo isku duuban aan ka shaqayno, wa fii nafsi alwaqti bishaaradana ay markaana hor taagantahay aynan hanjabin, biidni illahi subxaana wa tacala altagyiiru aatin laa maxaalata biidni illah. Wa ilaa huna billahi towfiiq.
Jazaahu llahu khayr aljaza walaal Sheekh wa Doctor Cali, muxaadaradii qayimkaa uu noo jeediyey. Ilaahay subxaana wa tacala allaha ka abaalmariyo, annagana Ilaahay subxaana wa tacala ajri xasana allaha naga siiyo. Walaalayaal, su'aalo badan baa soo qorteen, laakiin su'aalaha inta badan waxay yimaadeen shiikha inta uusan muxaadarada uusan dhammaystirin. Marka dadka qaarkiis waxaan jeclahay inay jawaabahooda ay ka dhex heleen muxaadarada uu shiikha noo jeediyey. Waxaan jeclaystay inaan maarkin oo shiikha aan hal su'aal ku soo koobo, maadaama uu ka hadlayey takyiirka iyo bedelidda ummadda. Saa'ilkan ayaa sheekh wuxuu ku weydiinayaa salaanka bacdi: jazaaka Allahu khayr aljaza sheikhuna alfaadil, muxaadaradaada aad ka wanaagsaneed. Su'aasheeda waxay tahay in wax la bedelo Ma culimmada oo keliya ayaa laga rabaa mise qof kasta waa laga rabaa?
Bismi illah, calaa barakat illah. Sida walaalkaba uu sheegay, muxaadarada intay socotay buu soo qoray. Waxay la tahay qodob qodobada ka mida ayaa wuxuu ahaa in qof kastaba markaa laga rabo. Maanta dhan naf baan icraabaynay, soo maha, oo aan lahayn naf zaa'id naf zaa'id nafs. Marka waxay la tahay culimmada door bay ku leeyihiin fi qiyaadati alumma iyo inay markaa ay wax u sheegaan iyo hanuunintooda oo Ilaahay subxana wa tacala fadligiis taa sabab bay u noqon karaan. Laakiin beddelka hadduusan adiga kaa iman, isaga ka iman, aniga iga iman, ee waxaad ogaataa in culimmada keligood aanay wax bedeli karin. Wabillahi tawfiiq.
Jazahu Allahu khayr aljaza, jawaabta waadixa uu noo jeediyey. Marka walaalayaal, insha Allah muxaadarada intaas baan kusoo gabagabeynaynaa. Su'aalaha badan oo fiqiga u badanna biidni Illahi subxaana wa tacaala culammada ayaa maarkinu dib ooga jawaabi doonta haddana.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع. من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا.